Bismillah, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwana ila cala alظaalimiin. Ashhadu an laa ilaha ila allahu waxdahu la shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuluh. Allahuma salli cala muxamadi wacala ali muxamadi kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidun majid. Ama bacdu, caawa waxaan soo gaarnay saxaabiga magaciisa la yidhaahdo Usaamatu bnu Zayd. Waxaa dhalay Zayd binu Xaaritha oon habeenkii ugu dambeey kasoo sheekeynay. Usaamatu bnu Zayd waad garanaysaan, ehlubeytkii buu kamid ahaa. Aabihii iyo hooyadii ehlubeytkay ahaayeen. Zayd binu Xaaritha oo maaragtay nabigu sala allahu alayhi wasalam qabla alislaam Zayd binu Maxamed la dhihi jiray, oo habeen dhaweyd aan kasoo sheekeynay maaragtay taariikhdiisa qeyb kamid ah weye aabihii. Hooyadiisna waa Umu Ayman, xaadinatu rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, gabadhii rasuulka soo barbaarisay weye hooyadiis, gabadhii xabashiyadda ahayd ee madoobeyd ee rasuulka maaragtay soo barbaarisay, ee rasuulku aada u jeclaa oo hooyadaba u ahayd. Markii hooyadii dhimatay nebi sal ly slam isagoo 6 jira la wareegtay ee intaa haysay ayay ahayd. Nabiguna aada u jeclaa. Marka hooyadiis iyo aabihiisba nabigu wuu jeclaa, isagana wuu jeclaa Usamat bnu Zayd. Wax kamida qisadiisan caawa arki doonaa insha allahu tacaala. Waaya, ina abaa Usamata kana axaba ila rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam min abik, wa kana huwa axaba ilaa rasuuli llahi minka. Hadalka waxaa yidhi min kalaami Alfaaruq Cumar bin Khadaab baa yidhi libnihi, wiilkiisi Cabdullahi bni Cumar ahaa buu ku yidhi hadalkaa. Ina abaa Usama, Usaama aabihii oo Zayd bin Xaaritha ahaa, axaba ilaa rasuulillaahi maaragtay, ina abaa Usaamata, Usaama aabihii, axaba ilaa rasuulillaahi wuxuu ahaa mid uu rasuulku jecel yahay, min abiika, aabbaha uu ka jecel yahay. Aabbaha oo weliba Cumarka hadda hadlaya weeye. Cumar bin Khadaab wuxuu la hadlaya waa wiilkiisa. Marka Usaame aabihii oo Zayd binu Xaaritha ah iyo aabahayo Cumar bin Khadaab ah, rasuulku wuxuu jeclaa Zayd binu Xaaritha. Wa kaana wuxuu ahaa huwa Usaame laftiisuna axaba ilaa rasuulillahi, rasuulku miduu ka jecel yahay, minka adiga. Adiga iyo Usaamana rasuulku Usaamuu jeclaa. Hadalkaas waxaa yidhi Cumar bin Khadaab xilliguu amiirka ahaa oo Madiine uu joogay, ayaa marka isagoo qaybinaya mushaaraad u qoraya dadka markii barwaaqadii badatay, qanimo badan la helay ee zakawaadkii caradii dhan ay buux dhaafiyeen oo gaajadii iyo baahidii badnayd laga baxay, ayuu Cumar bin Khadaab wuxuu bilaabay inuu mushaaraad u qoro saxaabadii. Mushaaraadka marka wuxuu u kala badinayey oo uu wax ku miisaamahayay Cumar siduu rasuulka u kala jeclaa dadka ayuu marka u kala miisaamayey. Marka Cumar baa wuxuu sameeyey wiilkiisii Cabdullaahi bni Cumar ahaayo haddee ragga safka ugu horreeya kaga jiray xagga cilmiga iyo xagga taqwada iyo xagga caqliga. Ibnu Cumar hadda waa garanaysaan, ayuu mushaar u qoray. Usaamata ibnu Zaydna mushaar buu u qoray. Wuxuu badiyey kii Usaamuu badiyey. Marka Cabdullahi ibnu Cumar baa wuxuu ku yidhi, aabow, maxaad iiga badisay mushaarka wiilkan? Aabihiina waa Zayd binu Xaarisa, adna Cumar baa tahoo aabihii kaagama maaragtay kaama fiicnayn xagga islaamka e, adaaba amiirulmu'miniin ehe oo Cumar ehe, anigii asagana waxa weeye laba nin baan nahay oo weliba waxa weeye anigana igama fiicne e, aabihina adig kaama fiicnayne, maxaad mushaarka iiga badisay? Ibnu Cumar markaa oma lahan masayr ahaan oma lahane. Culamadu waxay yidhaahdaan Ibnu Cumar maadaama nin aada u taqwo badanna uu ahaa, markuu arkay mushaarkiisi in laga yareeyey, wuxuu is yidhi ama waxaadan ogeyn ay kugu jiraan oo dadku ay kugu og yihiin oo Diintaada iyo iimaankaaga iyo nusqaan lagugu tuhmayo ama jirtaa? Si uu u ogaado marka meesha ciladu ka jirto, uu aabihii hadalkaa u yidhi. Markaasaa Cumar bin Khadaab hadalkan yidhi: Ina abaa Usaamata, Usaama aabihi Zayd binu Xaarisa, kaana wuxuu ahaa axaba ilaa rasuulillahi, mid rasuulku uu ka jecel yahay, min abika, aabaha oo aniga Cumar ah. Wa kaana wuxuu ahaa huwa Usaama laftiisana axaba ilaa rasuulillahi, mid rasuulku uu ka jecel yahay, minka adiga ibnu Cumar ah, Cabdullahi ibnu Cumar ah. Marka shaki kuma jira hadde Zayd binu Xaarisa inuu nebigu ka jeclaa, cid walba uu ka jeclaa. Usaamata ibnu Zaydna inuu cid walba ka jeclaa iyadana shaki kuma jiro, muran kama taagna middaa. Waayahay, marka siiradiis waxay ka bilaamaysaa dhalashadiisii ayay ka bilaamaysaa. Wuxuu yidhi: naxnu al'aana fi sanati asaabicati qabla alhijra fi Maka. Naxnu anagu al'aana haddeer fi sanati asaabica, sanadkii toddobaad baan ku jirnaa oo qabla alhijra, hijradii ka hor ah, fi Makata, Makana waa joognaa. Yani nebigu wuxuu soo hijrooday sanadkii 13aad ee nebinimada, oo hijraduba intaysan bilaaban 13kaas sano oo Maka uu joogay nebigu, sanadkiisii toddobaad oo hijradiina 6 sano ay ka dhiman tahay markaasuu tilmaamaya. Marka naxnu anagu al'aana hadda fi sanati saabica, sanadkii toddobaad baan joognaa, qabla alhijra, hijrada horteed, fii Makata, Makana waa joognaa. Wa rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahayna yukaabidu, wuxuu la daalaa dhacayaa ama la rafaadayaa ama la silcayaa min adaa Quraysh, Qurayshin lahu, min adaa Qurayshin, Quraysh dhibkeedii, lahu nebiga ay dhibaysay iyo wali asxaabihi, saxaabadiisana ay dhibaysay, maa shaygii yukaabidu uu la daalaa dhacayo uu la rafaadayay. Hardankii iyo harjadkii baa lagu jiraa. Waa sanadkii toddobaad ee nebinimada. Wayaxmilu, nebigu wuxuu xambaarsan yahay oo dusha ku wadaa min humuumi dacwati, dacwada murugadeeda, wa acbaa'ihaa, iyo culaysyadeedii, maa shay buu tunka ku wadaa nebigu axaala u bedelay xayaatuhu, noloshiisii, ilaa silsilatin mutawaasila, silsilad isku xirxiran oo isku taxan oo min alaxzaani, murugooyin ah, iyo wanawaa'ibi, masiibooyin ah. Dhibaatada markay dhammaato mid kalaa bilaabmayso, markay mid bilaabatana mid kalaa bilaabmayso, markay mid dhamaatana mid kalaa bilaabmayso. Waxaasoo dhibaato uhu marka ayuu nebigu sala allahu alay slam bay midba mid u dhiibaysaa weeye, midba mid bay u dhiibaysaa, midba mid bay u dhiibaysaa. Silsilad buu ka cabiray marka, silsilad musiibooyin iyo dhibaatooyin iyo murugooyin iyo ah buu ka cabiray oo saa isugu daba taxan ayuu ka cabiray. Waaya, wayaxmilu, nebigu wuxuu xambaarsan yahay min humuumi dacwati, dacwada murugadeeduu xambaarsan yahay, wa acbaa'ihaa, iyo culaysyadeedii, maa shay buu xambaarsan yahay axaala u bedelay xayaatahu, noloshiisii, ilaa silsilatin, silsilad, mutawaasilatin, isku taxan oo isku xirxiran oo min alaxzaani, murugooyin ah, iyo wanawaa'ibi, dhibaatooyin iyo masiibooyin. Wa fima waqti huwa nebigu kadalika, xaaladda uu ku jiro, harjadka iyo dhibaatada uu ku jiro, ashraqad waxaa iftay fii xayaatihi, noloshiisii waxaa ifisay oo nuurisay baariqatu suruurin, iftiin lagu farxo, wax lagu farxaa kusoo kordhay noloshiisii. Falaqad jaahu, waxa u yimi nabiga albashiiru, kii bishaaraynahayey oo yubashiruhu, ugu bishaaraynahayo, anna Umma Ayman, gabadha Umma Ayman ahayd, wadacad ghulaaman, inay wiil dhashay. Umu Ayman Baraka la dhihi jiray, Baraka Alxabashiya, inay wiil dhashay waa loo soo sheegay. Fa adaa'ad, way iftay, asaariiruhu, wejigiisi baa ifay, calayhi salaatu wasalaam, bilfarxati, farxad buu la ifay. Wa ashraqa, wuu hilaacay, wajhuhu, wejigiisina, wa ashraqa, wuu hilaacay, wajhuhu lkariimu, wejigiisii sharafta lahaana, bilbahjati, farxad buu la hilaaca oo la ifay. Bahjada iyo farxadda waa isku macno. Faman Faman yakunu yuu ahaan doona haada alghulaamu wiilka assaciidu liibaanay, alladii wiilkaasoo adkhala geliyey calaa rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kula haada asuruuri, farxadda intaa la eg, ninka wiilka nebiga uu ku farxay oo farxadda intaa la eg suubanaha ku beeray oo wejigiisa ifiyey, wiilkaas waa kuma? Inahu Usaamatu bnu Zayd weeye, Usaamatu bnu Zayd ibnu Xaaritha weeyaan. Waayahay, waana soo sheegnay habeen dhaweed markaan Zayd binu Xaaritha ka hadlaynay. Zayd binu Xaaritha waa nin carab oo asal ah, Umu Aymanna waa gabar xabashiyad oo Geeska Afrika ka timid oo Afrikaan madow ah, lacalla inay Soomaali ahayd ciduma ogo, Geeska Afrika un bay ka timid. Marka waxay iska dhaleen Usama. Usama marka hooyadii buu raacay, aabihii lugba kuma yeelan xagga midabka iyo muuqaalka, isagu waa madow yahay, aabihiina waa carab, hooyadiina waa xabashiyad. Waaya, inahu Usaamatu bnu Zayd weeye. Walam yastagrib, mayna la yaabin oo may qariibsan axadun, walam yastagrib ma uusan qariibsan oo lama yaabin axadun qof oo min saxaabati rasuulillaahi ah, hal qof oo ka mida saxaabadii rasuulku lama yaabin bahjatahu. Aan ku celiyo meesha. Walam yastagrib ma qariibsan oo lama yaabin axadun qof oo min saxaabati rasuulillahi ah sala allahu calayhi wasalam bahjatahu, farxaddiisa nebigu uu ku farxay bilmawluudi aljadiidi, ilmihii la dhalay ee cusbaa farxadda uu ku farxay qofna lama yaabin saxaabada nebiga ah. Wadalika inaan lala yaabin oon la qariibsanin waxay ahayd limawdici abawayhi minhu, labadiisi waalid meesha ay nebiga ka joogeen, wa mansilatihimaa iyo mansiladoodii iyo booskoodii cindahu nebiga agtiisa ay ka joogeen. Mar hadduu labadiiba jeclaa ee waxay iska ilmahay iska dhalaan inuu jeclaanahayo qofna lama yaabin, oo suubanahu ku farxayo wiilka iska dhaleen labadooda inuu jeclaanayo ku farxayo qofna ma qariibsanoo lama yaabin, maxaa yeelay mansilada labada waalid ay ka joogeen. Fa ummu lghulaami wiilka hooyadiis hiya barakatulxabashiya weeye, gabadhii baraka ahayd ee xabashiyeed weeye. Yani ardulxabasha waxaa la dhihi jiray dhulkan Geeska Afrika, ama ha noqoto Ethiopia ha noqoto, ama Soomaaliya ha noqoto, ama Eritrea ha noqoto, ama Jabuuti ha noqoto, dhulkan ku teedsan xagga badda ee Carabta saa u kulaaxaya ee badda casaaran ee dadka Afrikaanka ah ay ku nool yihiin, ardulxabasha la dhihi jiray. Halkaasay gabadhu ka timid. Fa umulghulaami wiilka hooyadii hiya barakatulxabashiya weeye. Almukanaatu waxaa lagu naanaysi jiray biummi Ayman, Ayman hooyadii baa lagu naanaysi jiray, Ayman hooyadii. Waqad kaanad waxay ahayd Umu Ayman mamlukatan mid la leeyahoo liaaminata binti Wahbin ay leedahay, ummi rasuuli calayhi salaatu wasalaam, rasuulka hooyadiis baa lahayd, baa lahaan jirtay. Farabadhu way soo barbaarisay, farabad way soo barbaarisay Umu Ayman hu nebigay soo barbaarisay fii xayaatihaa, hooyadiis intay noolayd, 6dii sano hooyadii noolayd bay barbaarinaysoo haysay. Waxadanadhu way xanaanaysoo dhaqaalaysay bacda wifaatihaa, hooyadii markay dhimatayna way xanaanaysay. Halkaa marka si fiican ugu fiirso qofka kitaabka haysto. Farabbathu haadaas damiirka wuxuu unoqonayaa nebiga. Farabbathu way xanaanaysay nebiga fii xayaatihaa, damiirkaas haadaa wuxuu unoqonayaa, uma noqonaya Umu Aymane, nebiga hooyadii buu unoqonayaa. Nebiga hooyadii intay noolayd bay iyadu hayso, dee ilmo yaroo iyaduna wax badan kama weyneyn, oo markaad da ahaan fiiriso xilliga ay dhalayso Usaamata ibnu Zayd oo sanadkii 7aad hijriga ah, Suubanuhu markaa 46 buu jiraa ama 47, 7 sanuu nebi yahay. 47 hadduu jiro waxaa laga yaabaa inay 4 sano ka weynay, aduu 50-meeyay jirtaa marka iyada ah, 50-meeyay jirtaa. Da'daasay marka ku dhashay Usaamata ibnu Zayd, da'daasay ku dhashay. Ilaa gabdhaha waad aragteen wiilka da'da ka weyn gabadha iyo wiilka isku xigay oo 2 sano inay ka weynta ama 3 sano laga yaabo, waxa weeye way daryeelen, way xanaaneyn, oo Ilahay baa sidaa u beelay dumarka. 4 iyo 5 hadday ka weyntaan iska badaabo, iska badaabo. 2 jir markuu yahay waa 6 jir ama waa 7 jir, ayadaa looga tego hayn oo xanaaneyn oo ka warqabi. Waa sidaa weeye. Waaya waxadanadhu way xanaanaysay bacda wifaatiha, hooyadii markay dhimatay kadibna. Fafataxa nebigu wuu furay caynayhi indhihiisa cala addunyaa, adduunyaduu ku furay oo indhuhu adduunka ku kala qaaday. Wa huwa laa yacrifu isagoon aqoonin linafsihi naftiisa umman hooyo hayraha aan ayada ahayn. Maxaa yeelay suubanuhu markay hooyadii dhimanaysay 6 jir buu ahaa. 6 jir waa ilmo yar, waa ilmo yar. Marka wuxuu ku caqliyeystay meesha hadda uu leeyahay fafataxa caynayhi cala addunyaa, indhuhu ku kala qaaday adduunyada markuu caqliyeystay baa laga hadlayaa. Hooyo kale ma aqoonina, Umu Ayman buu hooyo u yaqaanay suubanuhu sala allahu alayhi wasalam. Fa axabaha wuu jeclaaday Umu Ayman acmaqa alxubbi, jacayl midka ugu qoto dheer, wa asdaqahu uguna runsan. Wa kathiira maa in badan kaana wuxuu nabigu yaquulu mid yidhaahdo hiya ummii bacda ummii wa baqiyatu ahli beyti. Hiya Umu Ayman ummii hooyaday weeye, bacda ummii hooyaday kadib, hooyaday ka gadaal waa hooyaday, hooyaday labaad weeye. Wa baqiyatu ahli beyti, ahlu beytkaygii iyo raaskii ahlu beytkaygana haraagi ka haray weeye. Maxaa yeelay aabihii waa dhintay, hooyadiina waa dhimatay, awowgiisna waa dhintay, yaa ka soo haray haddee dadkii ayadaa ka soo hartay markaa, ayadaa ka soo hartay wixii waalid ku xisaabsanaa ayadaa ka hartay markaa. Wa baqiyatu ahli beyti saasuu u leeyahay. Nabiga sal ly slam markuu aabihii Cabdullahi markuu dhimanaya suubanuhu calooshuu ku jiray, xoogaa yaroo hala ah, xoogaa yaroo xayn ah iyo Umu Ayman buu ka tegey. Xoola saasa ma lahayn Cabdullahi bn Cabdimutalib iyo wiilkaana caloosha ku jiro. Marka wiilkii markuu soo gaarayey 6 sano markuu soo gaarayna hooyadii baa dhimatay, agoon iyo rajay buu noqday. Awowgiisoo gacanta ku hayeyna markuu 8 sano jiray baa awowgiina dhintay Cabdimutalib. Adeerkii Abi Taalib buu usoo wareegay. Intaa laakiin Umu Ayman kama harin oo hal habeen ma firaaqoon, saasay gacanta ugu haysaa. Xataa markii hooyadii noolayd saasay u xanaanaynaysa suubanaha. Marka sidaas uu leeyahay hiya ummii bacda ummii wa baqiyatu ahli beyti, saasuu leeyahay. Marka waa hooyaday kadib hooyadaydii runta ahayd weeye, tii dhashay markii laga soo tago, wa baqiyatu ahli beytihina weeye. Marka waa Usaama hooyadii marka gabadhaa weeye. Markaa haadihi taasu umu lghulaami almaxduud, wiilkii nasiibka badnaa hooyadii weeye. Ama abuuhu aabihii miyaa, fa huwa xibu rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wiilkuu jeclaa weeye, jacaylkii rasuulka weeye. Zayd binu Xaarisa weye, waa ninka keliya keligii qur-aanka lagu sheegay. Falamaa qadaa Zaydun fi suurati alaxzaab, keligii magaciisa lagu xusay qur-aanka weye. Xibu rasuulillaahi weye, rasuulku kuu jeclaa Zayd ibnu Xaarisa ahaa. Wabnuhu wiilkiisi weeye, rasuulka wiilkiisi bitabanii uu ka wiil dhigtay qabla alislaami, islaamka ka hor, intaan la dhihin udcuuhum liaabaa'ihim, intaan la dhihin oo ka wiil dhigashadii aan la tirtirin oon la joojinin oo islaamku una baabi'in, Zayd binu Maxamed baa la dhihi jiray markii hore. Wa saaxibuhu nebiga saaxiibkii weeye. Wa mawdicu sirihi, sirtiisa iyo xogtiisa meeshii ay taallay weeye, xog hayntiisii weeye, iska dheh xog hayihiisi, xogtiisa iyo sirtiisa ninkii hayay oo booskii la dhigi jiray oo lagu hakaydin jiray buuba ahaaba rasuulku sirta ku qarsan jiray. Wa axadu ahlihi, ehelkiisa mid kamida weeye.
Waa axabu nnaasi, kuu dadka ugu jeclaa weye, ilayhi nebigu, bacda alislaami, islaamka kadib qofkuu ugu jeclaa dadka weeye Zayd binu Xaritha. Waqad farixa almuslimuuna, muslimiintu way ku farxeen, bimawlidi Usaamata ibnu Zayd, dhalashadii Usaama way ku farxeen muslimiintu, kamaa lam yafraxuu, sayna ugu farxin, bimawluudin siwaahu, ilmo kale oo la dhalay sayna ugu farxin ayay ugu farxeen muslimiintu, ugu farxeen ilmo kale oo la dhalay sayna ugu farxin. Yani qof walba oo la dhalay isagaa kaga farxad badnaa. Dalika arrinkaana wuxuu ahaa muslimiintu inay saa ugu farxaan waxay ahayd lianna kula maa yufrixu annabiya sala allahu calayhi wasalam, wax kasta oo nebiga farxad geliyo oo isku farxo, yufrixuhum, saxaabaduna way ku farxi jireen. Wa kula maa yudkilu suruura, wax kasta oo farxad geliyo, calaa qalbihi, nebiga qalbigiisana, yasuruhum, ayagana wuu farax gelin jiray. Marka farxadduu nebiga ku farxay bay la farxayaan ayaguna. Markaa fa adlaquu, waxay u bixiyeen oo ugu yeedheen, cala alqulaami, wiilkii almaxduudi nasiibka badnaa, laqaba alxubbi wabnu lxibbi, magacaasaa loo bixiyey. Alxibu kii la jeclaa, wabnulxibbi kii la jeclaa wiilkiisii ahaa. Isagoo Usaamahana nebigu waa jeclaa, aabihiisa Zayd ahna waa jeclaa. Marka isagana waa kii la jeclaa, ina la jeclana wey, ina la jecle waa yahay. Walam yakun ma ahayn almuslimuuna muslimiintii mubaaliqiina kuwo ka badbadiyey xiina adlaquu markay ugu yeedheen hada laqaba, naanaystaas markay ugu yeedheen, cala sabiyi saqiiri, wiilka yaraa ee Usaama ahaa, kamayna badbadin. Maxaa yeelay faqad axabahu rasuulu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi, rasuulku wuu jeclaa, xuban jacayl taqbiduhu ay kamato caleyhi asaga addunya, adduunya oo dhan, adduunyada dadka jooga oo dhan jacayl ay kamteen. Alla adigana muu sidaa nebigu kuu jeclaada la yidhi. Kamashada ama kuunyeynta, waxaa la yidhaha kuunyeynta waxay ka duwan tahay xasadnimada, bay ka duwan tahay. Xasadnimada waxa weeye: alla ilaahu qofkaan xoolaha dhaafi, anigana xoola isii; awlaadda ilaahu dhaafi, anna awlaadda isii; dhaqaalaha ilaahu dhaafi, anna dhaqaalaha isii. Qof wax wanaagsan ilahay siyaad aragta u quura weyd, xasad baa la dhahaa. Kamashada waxa weeye: alla ilaahay oo isagana wixiisa u barakey, anna waxaasoo kale isii, aan sidaasoo kale usadaqayste. Alla ilaahu awlaadan u hagaaji. Waxaad aragtay nin wiilal badan dhalo, qur-aankay wada xifdiyeen, ilahu carruurtiisa u xifdiyo, u hagaaji, anna awlaad isii, saas oo kale qur-aanka ha igu barteene. Kamashaa la yidhaha. Marka taa islaamku waa gol yahay. Marka jacaylku nebigu jeclaa Usaamata ibnu Zayd, adduunka oo dhan baa kamtay, ayaa kamtay. Qof walba wuxuu yidhi: anna ma sidaa lagu jeclaado. Faqad kaana wuxuu ahaa, halkaan ku celiyo, faqad axabahu, nebigu waa jeclaaday, faqad axabahu rasuulu salawaatullahi wasalaamu caleyh, rasuulku wuu jeclaaday, xuban jacayl taqbituhu ay kamatay calayhi dunya, addunya o dhan, kulluhaa dhammaanteed ay kamatay. Faqad kaana wuxuu ahaa Usaamatu Usaama muqaariban mid ku dhow dhow fi sini xagga da'da lisibtihi, wiilku awowga u ahaa nebigu, Alxasan ibnu Faadimata Zahra, wiilkii Xasan ah ee Faadima binti Zahra ay dhashay, Faadima binti Rasuulillaahi, da ahaanta wuu ku dhadhawaa buu leeyahay. Laakiin hadal baa ku jira meesha. Usaamata ibnu Zayd wuxuu dhashay sanadkii lixaad, sanadkii toddobaad ee hijriga ayuu dhashay. Sanadka toddobaad ee hijriga hadduu dhashay, markii la hijroonahay waa 6 jir. Isagoo 6 jir ah, 6 jir kadib baaba la guursaday Faadimo. Cali ibn Abi Talib sanadkii labaad buuba guursaday Faadimo. Marka isagoo malaha 7 jir ama 8 jiro baaba la guursaday Xasan hooyadii. Inuu marka 8 ama 9 ama 10 ka weynaabaa laga yaabaa. Laakiin wuxuu leeyahay macnaha daahaan way isku soo dhadhawaadeen, saasuu leeyahay. Waaya, wuxuu yidhi marka.
Faqad kaana wuxuu ahaa Usaamatu Usaama muqaariban mid ku dhow fi sini xagga da'da lisibdihi wiilkuu awowgu u ahaa suubanuhu Alxasan ibni Faadime ahaa, Alxasan ibni Faadimata Zahra ahaa. Wa kaana Alxasanu, Xasan wuxuu ahaa, Xasan ibni Caliy ibn Abi Taalib weye, abyada mid cad oo azhara haddana ifahayo, raa'ica alxusni quruxdiisuna aad u badan tahay, shadiid ashabahi aadna u shabaho ugu eg bijaddihi awowgiis rasuulillaahi ahaa sala allahu alay wasalam, nabigu aada ugu ekaa Xasan ibn Caliy ibn Abi Taalib. Wa kaana Usaamatu, Usaamana wuxuu ahaa aswada mid madow, aswada albasharati mid maqaarkiisu jirkiisu madow yahay, afdasa al anfi sankiisuna kuusan yahay, kamas buu lahaa, shadiida shabahi aada ugu eg biummihi alxabashiya gaba hooyadiisii Umu Ayman ahaydee reer xabashiyeed buu aada ugu ekaa, ayuu aada ugu ekaa. Laakina arasuula salawaatullahi wasalaamu caleyhi rasuulku maa kaana ma ahayn yufariqu mid kala geeyo baynahumaa labadooda fi lxubbi xagga jacaylka kuma kala saari jirin, ma kala jeclayn. Maxaa yeelay waxa weeye khayru khalqillaahi weeye, canugaanaa madow iyo kanaa cadoo adig ku eg iyo kanaa gabadhaa dhashay iyo suubanaha waxaasi agtiisa ma ooline, sidii labadiisi wiil buu u xanaanayn jiray oo u tarbiyin jiray oo u koolkoolin jiray. Bal meelo badan wuxuu hormarin jirayba Usaamata ibnu Zayd. Maalintii fatxu Maka uu gelayay, ninka keliya ee suubanaha la saarnaa faraska wuxuu ahaa Usama ayuu ahaa. Usaamata ibnu Zayd baa faraska la saarnaa. Dadka o dhan markay lugeynayeen oo hareeraha laga socday, Usama besaa la saarnaa. Soo ma jeedid? Usaamata ibnu Zayd iyo Bilaal alxabashi baa la galay Kacbada suubanaha. Markaasuu Bilaal wuxuu yidhi, inta fuushid Kacbada korkeeda adin, meeshaan lagama adin weligeeda, ku dhufo adin ku dhufo. Sidii Quraysh gacanta ugu dhigtay mushrikiintu, adinba maysa maqale ku dhufo. Halkaasuu intu fuulay buu Bilaal ibnu Rabaax halkaasuu ka adimay. Markaasaa dee nimankii Carbeedee madowgaba uusan u xisaabsanayn inuu dadka ugu jirinbo baa waxay dhaheen maanta mid baa wuxuu yidhi, aabbaha Ilaahay baa dilay, intuu arki lahaa tukaha meeshaan saaran, quraabka meesha saarana qaylinayo, intuu arki lahaa oo Kacbadii saaran, aabbaha Ilaahay baa dilay intuunba waktigaan bala soo gaarin. Niman marka sidaas bay ahayn, u fogeeyo dadka madow u fogeey ahayn. Laakiin suubanuhu wasiirkiisii warfaafinta hadda wuxuu ahaa Bilaal ibnu Rabaax, waad ogtihiin akhbaaraadka iyo iclaanka iyo adinka iyo wax walba markii khabaar deg dega soo dhaco dadka isugu yeeristooda iyo hawlahaas oo dhan ninkii qaabilsanaabo Bilaal ibnu Rabaax buu ahaa, waad ogtihiin, waad ogtihiin. Waaya, laakina arasuula salawaatullahi wasalaamu caleyh rasuulku maa kaana muusan ahayn yufariqu mid kala saaro baynahumaa labadooda fi lxubbi xagga jacaylka. Fa kaana wuxuu nabigu ya'khudu mid qaada Usaamata, Usaama soo qaadi jiro, fa yadachu wuxuu dhigi jiray, wuxuu dhigi jiro saari jiray calaa ixdaa fakidayhi labadiisa bowdiyood mid ka mid ah ayuu dhigi jiray. Wa ya'khudu alxasana, Xasanna waa qaadi jiro, fa yadachu wuxuu dhigi jiray calaa fakidihi alukhraa, bowdada kaleu saari jiray. Uma yadumuhumaa wuu u dumi jiray oo maaragtay yadumuhumaa macan labadoodaba wuu soo dumi jiray ilaa sadrihi xabadkiisa usoo dumi jiro. Waxa weeye laabtuu labadooda ku qabsan jiray intuu labada bowdo kala saaro suu u jeclaa darteed. Wayaquulu wuxuu dhihi jiray suubanuhu, allahuma inii uxibuhumaa fa axibahumaa, allahuma allahyow inii anigu uxibuhumaa waan jeclahay labadoodee, fa axibahumaa adiguna ilaahu jeclow, ilaahu adiguna jeclow. Faqad balaqa wuu gaaray min xubi rasuuli salawaatullaahi wasalaamu caleyhi rasuulka jacaylkiisii iyo kalgacaladiisii liusaamata Usaama uu jeclaa, annahu Usaama casara wuu kufay daata maratin mar mararka ka mida bicatabati lbaabi albaabka riddiisu ku kufay, isagoo ciyaarayo ordayo, waa ilmo yare, ayuu ku turaanturooday albaabkii.
Bahalka yara catabada ee dhulka hoose yaalla, xakabada hoose. Fashujad, waxaa dakramay jabhatuhu, wejigiisi baa dakramay, foolkiisi baa dilaacay. Wasaala damu, dhiiggina waa qulqulay, min jurxihi, dhaawicii gaaray dartii. Fa ashaara annabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu u tilmaamay licaaishata ridwaan ullahi calayha, allaha ka raali noqdee, an tuziila dama, dhiigga inay ka tirtirto, can jurxihi, dhaawiciisa, dhiigga inay ka baabi'iso, ka tirtirto. Falam tadib, kumay raali noqon, nafsuhaa, nafteedii, lidalika, arrinkaasi kumay raali noqon Caaisha radi allahu tacaala canha. Faqaama ilayhi nabiyu salawaatullahi wasalaamu caleyhi, nebigu asagaa naftiisa u istaagay. Wajacala, wuxuu bilaabay nebigu, yamusu, inuu ka muudsanahayo, shajatahu, dhaawici dakharkiisii inuu afkiisa kaga muudsanahayo oo kaga nuugayo. Wayamuju, inuu tufahayo, addama, dhiiggana uu tufayo. Wa huwa, asagoo nebigu, yutayibu, dejinahayo, khaadirahu, qalbigiisa, bikalimaatin, kelmado ku dejinahayo, kelmadahaasoo tafiidu, ay ka da'ayso, cuduubatan, macaan, hadal macaan iyo waxanaana, naxariis. Haa, waad fiicnaan, waxba kuma gaarin, isagoo lehoo ilmaha si loo sasabo markay dhacaan, waad booday baa la yidhaha ilmihii, waad booday, waxba kuma gaarin. Haddaad la oydo wuu sii ooyi. Marka isagoo nebigu sasabahayo oo dejinahayo oo ayuu maaragtay ayuu marka dhiiggina afkiisa ayuu suubanuhu sala allahu calayhi wasalam ayuu uga soo muudsaday oo maaragtay uga nuugay, waana dejiye, waa raaligeliyay. Macnaha halkaasaad ka garan kartaa marka intuu la ekaa jacaylka uu nebigu sala allahu alayh wasalam Usaama. Waayahay, wa kamaa sidii axaba rasuulu salawaatullahi wasalaamu caleyhi, rasuulku u jeclaaday Usaamata fii sikarihi, yaraantiisii, faqad axabahu, nebigu u jeclaaday, fii shabaabihi, markuu dhalinyarada ahaa soo kacayna, shabaabnimadiisii. Falaqad ahdaa, wuu usoo hadiyeeyey Xakiim ibnu Xizaam. Xakiim ibnu Xazaam baa wuxuu usoo hadiyeeyey oo axadu saraati Qurayshin, Quraysh madaxdeedii ka mid ahaa, baa nebiga wuxuu usoo hadiyeeyey lirasuuli llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu usoo hadiyeeyey xullatan, isku joog, thamiinatan, qaali ah, isku joog qaali ahoo sharaaha uu kasoo iibsaday Xakiim min alyamani, Yeman uu kasoo iibsaday. Xakiim ibnu Xazaam ibnu Khuwaylid weyo, Khadiija eedo u ah, waa ninkii aslan uu kasoo jeeday Zayd binu Xaarisa. Zayd binu Xaarisa waxaa soo iibsaday Xakiim. Xakiim Khadiijuu siiyey. Khadiija iyo suubanaha markay isguursadeenna, Khadiija waxay ku wareejisay suubanahay siisay. Sidaasuu markii dambena Zayd binu Xaarisa uu ku noqday xibu rasuulillahi sal ly slam. Isla Xakiim ibnu Xazaamkii laftiisa ganacsada xoola haystuu ahaaye, baa suubanaha wuxuu usoo hadiyeeyey isku joog thamiinatan, aad qaali oo qiimo badan, oo sharaha uu kasoo gatay Xakiim min alyamani, Yeman, bikhamsiina dinaaran dahaban buu kusoo gatay, 50 dinaar oo dahab ah. Halkii dinaar baa yaa wuxuu yahay 4.5 garaam. Marka 50 markii lagu dhufto, 200 iyo xoogaa garaam oo dahaba oo waktigaa joogtay isku joog lagu soo gaday, waa mid aad u qaali u ah. Kaanad wuxuu ahayd xullada iyada waxaa iska lahaa ninka la dhihi jiray Lidiyazin. Lidiyazin baa iska lahaayoo axadi mulukihim ahaa, boqoradii reer Yamaneed mid kamid ah ayaaba iska lahaa. Saas darteed buu qaali u noqday. Isku joog uu boqor qaadan jiray ayaa marka yuu soo gatay ninka la yidhaha Xakiim ibnu Xizaam, nebigu u hadiyeeyey. Marka fa abaa, waa diiday rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam an yaqbala, inuu aqbalo, hadiyatahu, hadiyadiisii, liannahu kaana, wuxuu ahaa, yowmaidin, maalintaa, mushrikan, mushrik buu ahaa. Hadiyaddii marka inuu ka aqbalo nebigu waa ka diiday. Fa akhadahaa minhu, nebigu wuxuu oga qaatay, bithamani, lacag. Waan kaa gadan buu yihi, laakin hadiyad ahaan kaagama qaadanayo, waan kaa gadan. Lianna qofka madaxda ah iyo way kala duwan yihiin qofka caadiga ah. Qofka madaxda ah iyo qofka caadiga ah way kala duwan yihiin. Qofka hadda gaalka ahi aad wada shaqaysaan, hadduu hadiyad kuu keeno waad aqbali, haddaysan waxaasi wax diin iyo ku shaqa la aysan ahayn.
Adiguna berri hadiyad u geey. Markaad ugeyso, waxa weye maalinka dambe waxaad ugeysaa risaalo ugey dacwo ah oo ku dhegeysan. Marka hadiyadda isdhaafsataan uu ku dhegeysan. Laakin qofka madaxda uu ka duwan yahay. Qofka madaxda oo muslimiinta madaxda ka ah, xataa muslimka kale baan laga ogolay inuu ka qaato hadiyad, iska daa mushriga. Maxaa yeelay ninku hadduu magaaladan madax ka yahay ama qaadigii magaalada uu yahay, oo adigo intaa isbarataan hadiyad aada u geyso, bani aadamku markii hadiyad loo geeyso dadkii kaa macrifaysan maayo, abaal buu ku hayaa. Berri adiga hadiyadda geeya, nin kaloo ishaysta haddaad maxkamaddii tagtaan, ma idin wax ma idin simaya? Qof Ilaahay unaxariistay mahay maya. Maxaa yeelay afka wax cunay hesho, waxbaa ku tegay ninkan, qiil buu raadini uu adiga kugu maaragtay kugu heeliyo ayuu raadinayaa. Maxaa yeelay ninkii shalay hadiyadda aad ugeyso wanaajisay, maanta wejigaax ay ku tahay inuu wax kaa xukumo. Soo ma jeedid? Marka bani aadamkuna waa daciif. Waxaa la doonayaa marka ninka qaadiga ama madaxda dadka inay u siman yihiin. Qof abaal gaara kule ma jiro, dadka waa u siman yihiin. Hadhow marka wuu cadaalad falayaa, saas wey markaa. Fa abaa wuu diiday rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam an yaqbala inuu aqbalo hadiyatahu hadiyadiisii, liannahu kaana yawmaidin maalintaa mushrikan buu ahaa. Fa akhadaha minhu bithamani, lacag buu oga qaatay, lacag ahaan ayuu oga qaatay, lacag ahaan buu oga qaatay. Waqad labisaha annabiyu alkariimu sala allahu alayhi wasalam, nebigu wuu labistay isku joogii maratan waaxida, hal mar buu ku labistay fi yawmin jumuca, maalin jumca ah. Uma khalacaha, wuxuu u siibay calaa Usaamata ibnu Zayd buu u bixiyey oo huwiyey, isaguu siiyey bahalki sidaa u qiimo badnaa lacagta intaa laga soo bixiyey. Nebigu intuu isagu isu quuri waayey buu Usaamata ibnu Zayd siiyey. Fa kaana wuxuu aha Usaama yaruuxu biha mid la caraabo, wayaqdu haddana la kallaho, bayna atraabihi wiilashii da'diisaha dhexdooda. Wiilashii da'diisaha, atraabtu waxa weeye isku wiilashii aynigiisa ahaa, aynigiisa ahaa oo isaga kufilka ahaa buu marna la caraabi jiray, marna la dhex kalihi jiray, ku dhex xaragoon jiray. Fa kaana wuxuu ahaa yaruuxu bihaa, yaruuxu mid la caraabo bihaa isku joogii, wayaqduu haddana la kalaho bayna atraabihi wiilashii aynigiisaha dhexdooda, min shubaani almuhaajiriina, dhalinyaradii muhaajiriin iyo wal ansaari ansaar buu kolba dhinac ula dhex mari jiray isku joogi sidaa u qiimo badnaa isagoo qabo. Walamaa balaqa markuu gaaray Usaamata ibnu Zayd ashuddahu, qaangaarkiisaas weynaaday, badaa caleyhi waxaa kasoo muuqday min kariimi shamaa'ili dabeecado wanaagsan, tilmaamo wanaagsan, iyo wa jaliili lkhasaa'ili sifaad wacan, karti iyo dadnimo iyo geesinimo ayaa kasoo baxay. Maa shay baa kasoo daahir oo kasoo muuqday, yajcaluhu ka yeelay jadiiran mid u dhigmo bixubbi rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, jacaylkii rasuulka, jacaylkii rasuulka. Yani ilmaha markay yaryihin waa la jecel yahay, soo maaha? Ilmo walba waa la jecel yahay, weliya gabarba markuu dhasho oo soo korahayo oo hadlahayo oo hadaaqayo oo gurguranayo waa la jecel yahay, waa la kolkoolin, waa la xambaari, waa la amaani, waa loo heesi. Balaayo waa markuu intuu soo qaangaaro uu zira noqdo, eber noqdo, marka waa lagu hongoobay. Marka ammaantii iyo kolkolintii iyo magaca quruxda maa loo bixi waa lagu hongoobay. Sidaa ma noqonoo laguma hongoobine, jacaylku nebiga uu jeclaa mid u qalmuu noqday, marka u qalmo ayuu noqday. Ahay badaa caleyhi waxaa kasoo daahiray buu yihi min kariimi shamaa'ili dabeen maaragtay tilmaamo wanaagsan iyo wa jaliili alkhasaa'ili sifaad wacan, maa shay baa kasoo daahiray wejigiisa markuu qaangaaray, yajcaluhu ka yeelay jadiiran mid u qalmo bixubbi rasuulillahi sala allahu alay wasalam, rasuulka jacaylkiisii. Faqad kaana wuxuu ahaa dhakiyan, nin caaqil oo caqli badan, xaada dhakaa'i, caqligiisuna uu af leeyahay oo uu xiirahayo, yani caqli badan baa laga wadaa, caqli badan. Shujaacan buu ahaa geesi, khaariqa shajaacati, geesinimadiisuna ay xaddhaaf tahay. Xakiiman, nin xikmad badan buu ahaa oo yadacu umuura, umuurta iyo arrimaha wuxuu dhigi jiray fii mawaadicihaa, booskeeduu dhigi jiray, arrin walba meesha ku habboon, hadalka meesha ku habboon, talada meesha ku habboon, wax walba meesha ku habboon buu dhigi jiray. Cafiifa, nin dhowrsoon buu ahaa.
Oo ya'nafu ka faano addanaayaa, waxyaalaha xunxun ee liito nin ka faanuu ahaa. Aalifan, mid soo dumid badan buu ahayo, dadka soo dumo, oo ma'luufan, dadkuna ay soo dumaan oy usoo dumaan, nin macaan oo dabeecad wanaagsan buu ahaa. Hadduu dabeecad qalafsan yahay qofka waa laga cararay, laakiin qofku hadduu dabeecad leeyahay bani aadamka Ilahay jeclaysiin, qof walbaa iska jeclaan. Ma'luuf, qof la jecel yahay oo lasoo dhawaysto oo ayuu noqonayaa. Aalifan buu ahaa, mid dadka soo duma, ma'luufan, dadkuna ay usoo dumaan, oo yuxibu nnaasu, dadkuna ay jecel yihiin. Taqiya, nin cabsi badan buu ahay oo warican, haddana xalaal miirta ah. Yuxibuhu llahu, ilahayna uu jecel yahay buu ahaa Usaamata ibnu Zayd. Fa fii yawmi Uxudin, maalintii Uxud, jaa waa yimid Usaamata ibnu Zayd baa yimid. Maalinta Uxud loo baxay, dagaalka loo socday, Usaama iskeenay maca nafarin, koox macooda asagoo la socdo, min sibyaani saxaabati, saxaabada carruurtooda yaryaraa ah, yuriiduuna, iyagoo doonahayo, aljihaada fi sabiili illahi, jidka ilahay inay ku jihaadaan. Dhalinyaradii dhan ba safka soo gashay dagaalka in loo fasaxo. Fa akhada rasuulu sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuu kala baxay, minhum ayadii dhalinyaradii, man akhada, ciduu kala baxay oo iska dooranahayay yuu kala baxay. Wa radda, wuu celiyey, minhum dhalinyaradii, man radda, intuu celiyeyna waa celiyey, lisiqari acmaarihim, da'doodoo yaray dartood buu ku celiyey. Wuu celiyey marka carruurta maalinta Uxud, ilmihii o dhan wuu celiyey. Hal wiil baa jirayoo uu nebigu kala baxay oo Raafic ibnu Khadiij ninka la dhihi jiray, wuu yaraa, kuwaan uu ku fil ahaa. Cabdullahi ibnu Cumar baa la celiyey, Usaamata ibnu Zayd baa la celiyey, Xudayfata ibnu Yamaan baa la celiyey, Jaabir ibnu Cabdullahi baa la celiyey, intaasoo qof baa la celiyey. Marka Raafic ibnu Khadiij kufil buu ahaayo, aabihii baa taskiyey oo wuxuu yidhi: "Ninkan waa shiishiyahan, meeshuu toogta lama waayo." Marka rasuulka ilahi daa u fasax dagaalka u fasax, waa daayay. Marka nebi sal ly slam, waxaad umalayn aaba maanta maaragtay wiilkiisii dagaal jihaad oo xaqa ku boorinahaya miyaa jirayo? Waa adag tahay xilligan si loo helo, aad bay u adag tahay. Waaya, fa kaana wuxuu ahaa marka, fa kaana waxa ahaa fi jumlati lmarduudiina, dadkii la celiyo dagaalkii Uxud laga reebay, Usaamata ibnu Zayd baa kamid ahaa, da'diisoo yaray darteed. Fatawallaa, wuu noqday markii dagaalkii loo diiday oo joog la yidhi, wuu haray. Fatawallaa, wuu jeestay. Wa caynaahu, walxaal caynaahu, labadiisii indhood, asaqiirataani, yaryaraa, tafiidaani, ay dareereyso, min addamci, ilin ay ka da'ayso, xasanan, muruga uu la murugoonahayo, anlaa yujaahida, inuusan jihaadin, taxta raayati rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, calanka rasuulka bandiiradiisa hoosteeda inuusan ka jihaadin oo maalinta Uxud una gelin buu la ooyay, ayuu la ooyayaa. Wa fii gazwati alkhandaq, dagaalkii Khandaq oo sanadkii shanaad ahaa hijriga, Uxud wuxuu ahaa sanadkii saddexaad ayuu ahaa, afraad baa la joogay, sanadkii shanaad wey Khandaq. Wa fii gazwati Khandaq jaa waa yimid Usaamata ibnu Zayd aydan sidoo kale, wa macahu, waxaa maciisaha la socday, nafarun, koox oo min fidyaani saxaabati, dhalinyaradii iyo wiilashii saxaabadu dhaleen ah. Wajacala, wuxuu bilaabay Usama, yashuddu, inuu dheeraynahayo, qaamatahu, jooggiisii, ilaa aclaa, kor inuu isu qaadahayo, cirbaha ku istaagayo, waxaan wadaa faraha ku istaagayo, faraha ku istaagay, cirba joogsi maa la dhahaa markii labada farood qof ku istaago isu dheereeyo. Muxuu isu dheeraynayaa? Liyujiizahu, suu ugu fasaxo, rasuulullahi sala allahu alay wasalam, rasuulku dagaalka suu ugu ogolaado. Faraqa lahu nabiyu calayhi salaatu wasalaam, nebigu waa u naxay, wa ajaazahu, waa u baneeyey oo u fasaxay. Faxamala sayfa, seeftii buu qaatay, jihaadan, isagoo jihaadaya, fi sabiili illahi, jidka ilahay ku jihaadaya, wahuwa isagoo ibnu 15 sana, 15 jir wey marka iyada. Khandaq markaasaa loo fasaxay, ayaa loo fasaxay. Waaya. Wa fii yawmi Xunaynin, maalintii Xunayn. Xunayn waa maalintii Maka inta la furtay, suubanuhu 10,000 buu wato muslimiintii Maka uu markuu qabsanayey, 2,000na dadkii dulaqada ahaayee Maka loogu yimid oo markaa islaamay oo maalmaba islaam ahaabaa raacay, 12,000 bay noqdeen. Markaasi waxay dhaheen: "Walle maanta nala kama adkaanahay, 12,000, 12,000 oo nin oo muslimiina sooma nihin, walle maanta nala kama adkaanahayo, tira yarin nala kagama adkaanahayo, wax badan baan yaraynay."
De maalintii Bederna 300 iyo wax yar bay ahaayeen, maalintii Uxudna wax yar bay intaa ka badnaayeen, maalintii Khandaqna waxay ahaayeen 1000 iyo wax yar, maalintii Xudaybiyana 1400 bay ahaayeen. Marka weligoodba iyagoo badan maysa arag oo kumanaan gaaraya ma waysa is aragbo. Maanta wale 12,000 nin sooma nihin? Haa, wale maantana lakama badsho. Jidka inta loo galay maxaa ku dhacay haddee? Waddada inta loo galay ayaa inta jidka loo galay baa hal mar waxaa lagu bilaabay fallaarihii. Markaasaa 50 nin oo iyaga ka mid a hal mar fallaarti ku dhegta. Dadkii dulaqada ahaa ee maalmaha islaamka ahaana waa joogaan, dabarkaa la jediyey hal mar. Wax allaalay wixii cusbaaye Maka ka soo raaca o dhan waa carareen. Markay carareen fardihiina waa dideen. Haddee faras miyaa kuu joogayo? Nimankii dagaalami lahaa fardihii oo la cararaybu. Waxaa dhacday rag inay fardihii ka soo degeen intay sii daayeen markay celin waayeen, fardihii oo buufay oo cararay, dhabarkay jeediyeen. Hal mar baa la yaacay, jaantaa la goostay. Markaasaa Abu Sufyaan ibni Xarbin oo la socday ciidanka oo dulaqada ka mid ah, asagu ma cararin. Wuxuu yidhi, walle kuwaan maanta cararkooda meel aan badda ahayn ma istaagayaan buu yidhi, bad ma ogiyo cid kaloo celin karta ma lahan buu yidhi. Uu la yaabay say u carareen dadka loo yaacay. Marka maalintaas weye Qur-aankuna aad buu uga sheekeeyey yowma Xunayn. Wa fii yawmi Xunaynin, maalintii Xunayn, niman maaragtay Hawaazin la dhihi jiray baa lala dagaalamayay. Wa fii yawmi Xunaynin, maalintii Xunayn, xiina goortii inhazama almuslimuuna, muslimiinta ay jabeen, habata wuu sugnaaday Usaamata ibnu Zayd, wuu sugnaaday oo macnaha ma cararin, asagu ma cararin. Habata wuu sugnaaday Usaamata ibnu Zayd maca Alcabaas, Cabaas maciisa, Cabaas ibnu Cabdimudalibna baqasha nebigu u saarnaabuuba garka hayay. Maca Alcabaas, Cabaas maciisa, Cabaaskii cami rasuulillaahi ahaa sala allahu alay wasalam, rasuulka adeerkii. Wa Abi Sufyaan ibnu Alxaarith, Abu Sufyaan ibnu Alxaarith ibn Cabdimutalib oo asagana dulaqada ka mid ahayo, ibnu camihi, nabiga in adeerkii laxmi ahaa. Qisadiisa waan gaari doonaa, horeyna waa uga sheekeynay. Abu Sufyaan ibnu Alxaarith ibn Cabdimutalib oo gabyaa ahaayo, nebigana ay isku fac ahaayeen, Xalima Sacdiina ay wada nuugeen, ilma adeer labadooda aaba walaalayihiinna ay ahaayeen, isuna ekaayeen, dadkii ugu dhibka badnaana ahaa, nabiga dhibi jiray, gabyaana ahay oo weliba gabay ku caayi jiray suubanaha. Maalintii fatxu Maka la furtay uu ka jeestay nebigu, markuu iskeenay weji uu ka dadbay. Ansaar baaba laga celin waayey bu oo ninka caytami jiray matiid. Marka Cabaas baa yidhi, iska daaya, faraha ka qaada ninkan, inagu inuu iska fasaxo oo faraha ka qaadaa rajaahan qabnaayo, daayu yiri, ha ku degdegin. Marka Xuneyn la gaaray buu suubanu iska cafiyey markuu arkay wacdaro ku dhigayo oo markaasuu cafiyey nabigu sal ly slam. Marka laba Abu Sufyaan ba hadda garo marka ciidankii la socdaan, laba Abu Sufyaan, Abu Sufyaan ibn Xarbin odaygii Qurasheed ah oo asagana raggii fatxu Maka islaamay ahaa, iyo Abu Sufyaan ibn Alxaarith ibn Cabdilmutalib, nabigeena adeerkiia, labadoo marka Xunayn bay joogaan oo xaadireen. Hasku qaldin marka labadooda. Ninka dhahaya walla kuwaan cararkoodaan arkaayo meel aan badda ahayn ma soo celiso, waa Abu Sufyaan ibnu Xarbin, odaygii Qurasheed weye, Ramla binta Abi Sufyaan aabaheed, iyo Mucaawiya ibn Abi Sufyaan iyo aabahood. Allah ka raali noqdo, dib buu ka islaam, xilligaasuba islaamay Abu Sufyaan. Labada Abu Sufyaanba waa islaameen, islaamnimadooduna waa wanaagsanaatay. Marka wuu sugnaaday buu yihi Usama, habata Usamata ibnu Zayd maca Alcabaasi, Cabaas maciise, Cabaaskii cami rasuuli sala allahu alayhi wasalam, rasuulka maciise ahaa, wa Abi Sufyaan ibnu Alxaarith ibnu Cabdimutalib weye oo ibni camihi, nabigeena adeerkii ahaa, iyo wa sitata nafarin, lix qof oo aakhariina kale oo min kiraami saxaabati, saxaabadii sharafta badnaa ka mid ahaa. Dhowr qof baaba ku haray, dad tobaneeye ah, intii kale waa la cararay. Fastataaca arasuulu calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu awooday bi haadihi alfi'ati, kooxdan yar, kooxdan asaqiirati yar, almu'minati mu'minada, albaasilati geesiyadda ah, dadkan tobaneeyaha ee haray ee geesiyiinta ahee tirada yara mu'miniinta ah, wuxuu awooday an yuxawila, inuu ku bedelo, haziimata asxaabihi, saxaabadiisii jabkoodii, ilaa nasrin, guul inuu kusoo hoyo. Kooxdii tobaneeyaha ahaa buu ku dagaal galay nebigu, ayaga dartood inuu guul kusoo hoyo oo jabkii oo dhan buu ugu bedela guul. Ilaa nebigu markii xaggay u carareen buu dhinacii cadowga aaday. Markaasaa Cabaas baa cod dheeraay, wuxuu u yeedhay wax alla wixii dad ahaa u yeeri karo u yeedhay.
Muhaajiriin buu u yeeray, ansaar buu u yeeray. Yaa suuratulbaqara dadkii xifdisanayow, dadkii ahlu qur-aanka ahaayow, quraacdiyow, ilaa martabad ka sarreysa dadka kaley joogaan qofka qaariga ah. Markaasaa nin yar yar loo soo noqday. Dadkii farduhu la carareenna fardihii qaar baaba kasoo degay, qaar baa fardahoodii soo kala jiiraysay oo soo noqday. Ilahay waa u gargaaray marka muslimiinta, lakin waxbaa la tusay maalinta iyada. Waaya fastataaca arasuulu calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu awoodoo karay bihadihi alfi'ati, bisababi hadihi alfi'ati, kooxdan sababteeda, alsaqiirati yar, almu'minati mu'minada, albaasirati geesiyadda ah, an yuxawila inuu bedelo haziimata asxaabihi, saxaabadiisa jabkeedii, ilaa nasrin guul inuu ugu bedelo, isagoo maaragtay adeeg kaashanayo dadkan tobaneeyaha ah. Wa an yaxmiya inuu ilaaliyo almuslimiina muslimiintii alfariina carartayna min an yaftika inuu dabar gooyo, inay dabar go'aan bihim ayaga almushrikuuna mushrikiintu inay dabar gooyaan. Ilaa haddii la cayrsado mid laga reebi mahayo, soo maaha? Dadku hadday mar jabaan haba badnaadeene, mar haddaad jabto oo carar meesha uu yimaado, sida la isu ceshadaaba adag. Qof walba wuxuu leeyahy layaan lagaa cararin adiga. Marka waa baqanayaa qof walbo, war dadkan xataa waa idinka yar yihiin, iska celiya oo isa suga oo bal istaaga lagama karo, waa la wada neefgurayaayo, qof walbo waxay waa baqanayaa. Marka haddii inta la cayrsado laqaqabto gebigood waa la heli karaa. Marka tobaneeyihii soo haray buu nebigu ilaahay wuxuu sabab uga dhigay inuu muslimiintana ay sugnaadaan, dibna laysu aruursado, dagaalkiina dib loo galo, kadibna cadowgii la jebiyo. Marka wa fi yawmi mu'ta, maalintii mu'ta, marka maalintaasi Xunayn wacdarahaasuu muujiyey Usama, sidaasuu baqasha nebiga u garab taagnaa, ma dhaqaaqin isagoo weliba wiil yar ah. Wa fi yawmi mu'ta, maalintii dagaalkii Mu'ta oo sanadkii sideedaad ahaa, 3000 oo nin waxaan kusoo marnay Zayd bin Xaarisa markaan ka sheekeynaynay, 3000 oo nin oo saxaabadii nebiga uu hogaaminaya Zayd bin Xaarisa, Usaame aabihii baa ciidanka Mu'ta aaday. Meeshuna waa dheer kaa dheer, dhulkaa dheer, waa Sham. Marka dagaalkuu la socdaa, marka Usaamata ibnu Zayd aabihii buu la socdaa. Wa fii yawmi mu'ta, maalintii Mu'ta, jaahada wuu dagaalamay Usaamatu taxta liwaa'i abiihi, aabihii calankii uu siday hoostiisu ka dagaalamay, aabihii Zayd ibnu Xaarisa ahaa. Wa sinuhu da'diisuna asagoo ay tahay duuna 18, 18 jir asagoo ka yar. Fa ra'aa wuxuu arkay bicaynayhi, indhihiisa wuxuu ku arkay masraca abihi, dilkii aabihii, aabihii oo la dilay oo dhulka yaallo indhihiisa saaray. Falam yahin, ma nuglaan, walam yatadacdac, mana niyad jabin. Aabbahay la diliyey, agoontoobayey ma dhihin. Wiil yar oo 18 aan weli gaarine aabihii dhiiggiisa arkay, dilkiisa, soo ma qaraacmeen kuwa hadda joogo? Wayba qaraacmi lahayn ma ahane, sow miirkaaba ka tegi lahaabo. Falam yahin walam yatadacdac, falam yahin yani falam yadcuf, mana daciifin, ma tabar yarayn, ma nuglaan, walam yatadacdac, mana niyad jabin. Wa inamaa dalla wuxuu ahaaday yuqaatilu inuu dagaalamayo taxta liwaa'i Jacfar ibn Abi Taalib. Jacfar ibn Abi Taalib oo ciidanka taladiisa la wareegay calankiisuu ka hoos dagaalamayaa, safku ku jiraa, xataa surica ilaa la dilay Jacfarna calaa mar'a minhu, meel calaa mar'a minhu, meeluu ka arko, iyo wa mashhadin, meeluu uga jeedo, hortiisaa lagu dilay Cali bn Jacfar ibn Abi Taalibna. Uma wuxuu ka dagaalamay taxta liwaa'i Cabdullahi ibnu Rawaxa oo haddana talada qabtay, xataa laxiqa ilaa uu ka daba tegay Cabdullahi ibnu Rawaxana bisaaxibayhi, labadiisii saaxiiba hore oo Zayd binu Xaarisa iyo Jacfar ibn Abi Taalib ahaa, asna la dilay. Uma dabadeed muslimiintu waxay doorteen Khaalid bin Waliid oo markaa islaamnimadiisa cusbayd. Uma dabadeed taxta liwaa'i Khaalid ibn al-Waliid buu ka dagaalamay xataa intii istanqada uu badbaadiyey Khaalid aljeysha ciidankii asaqiira yaraa min baraasimi Ruum, Ruum cidiyaheeda ilaa uu ka badbaadiyey. 200,000 baa la dagaalamaysa, waan kasoo sheekeynay, 200,000 iyo 3,000 qofkiiba intaasaa kusoo hagaagayso. Si marka ninka la Khaalid bin Waliid ciidankii uu badbaadiyey, dabagolashuu sameeyey, xeeladuu sameeyey, meeshuu kala baxay ciidankiisa, dabagolashuu sameeyey. Uma caada wuu soo noqday Usaamatu ila almadiinati, madiinuu kusoo noqday markii Xunayn markii laga soo noqday Mu'ta, muxtasiban asagoo ajar xisaabsanahayo abaahu aabihiis cinda Allahi ilaahay agtiisa, musiibadii ku dhacday aabihii, dilkii aabihii, isagoo ku sabrahayo ilahay ajar xisaabsanayo.
Taarikan asagoo ka soo tegay jasadahu jirkiisii, aabihii jirkiisa oga soo tegay, addaahira daahirka ahaa, calaa tukhuumi Shaam, Shaam xuduudeedii ayuu oga soo tegay, halkaasaa lagu aasay. Wa raakiban asagoo weliba saaran Usaama jawaadahu faraskiisii, alladii faraskii istushhida calayhi uu ku shahiiday, faraskii aabihii lagu dul dilay ayuu soo fuulay marka isagu markaa saaran yahay. Wa fi sanati 11 lilhijra, sanadkii wa fi sanati 11, sanadkii 11aad lilhijra hijrada, amara rasuulu lkariimu sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu amray bitajhiizi jeyshin, ciidan in la diyaariyo, ligazwi Ruum, si Ruum loogu duulo. Ruum colaadeeda weli ma dhammaan, soo Mu'ta sanadkii sideedaad ma ahayn? Soo saxaabadii intaas maaragtay saddexdii nin ee ciidanka isaga sarraysayba lama soo dilin, soo 200,000 ciidana kumay soo kicin. Waxa weeye weli nebigu sal ly slam ma quusan, ninkii ergeyga ah warqadda waday ee la dilay maaragtay weli kama quusan. Ciidan kaluu diyaariyey markuu suubanu sal ly slam sanadkii 11aad markuu dhiman rabay wey nebigu markaa ciidan buu diyaariyey. Wa fi sanati 11, sanadkii 11aad lilhijra hijrada, amara wuxuu amray alrasuulu lkariimu sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii sharafta lahaa, bitajhiizi jeyshin, ciidan in la diyaariyo, ligazwi Ruum, Ruum duulaankeeda loo diyaariyo. Wa jacala wuxuu yeelay fiihi ciidankiina Ababakrin, Abubakar buu ku daray ciidankii, wa Cumar, Cumar buu ku daray, wa Sacd ibn Abi Waqaas buu ku daray, wa Abi Cubaydata ibnu Jarax buu ku daray. Abubakar iyo Cumar iyo Sacd ibn Abi Waqaas iyo Abu Cubayda afartaba waa dadkii jannada loogu bishaareeyay iyagoo nool, iyo wakayrihim iyo iyaga kayrkoodoo min jillati saxaabati, saxaabada odayaasheedii ahaa. Wa amara wuxuu amiir oga dhigay cala aljeishi ciidankiina Usaamata ibnu Zayd ayuu ciidankii madax oga dhigay. Ciidankaana gara waxaa ku jira Abubakar iyo Cumar iyo Sacd ibn Abi Waqaas iyo Abu Cubayda, raggaas oo dhan baa ka mid ah. Waxaa madax looga dhigay ninka la yidhaha Usaamata ibnu Zayd. Wa huwa isagoo Usaama lam yujaawis aan gaarin alcishiriina bacdu, 20 weli ma gaarin da'diisa, 19 ba mase waa 20 mase waa lam yujaawis ma gudbin oo ma dhaafin alcishriina maaragtay 20 bacdu weli ma gudbin oo 20kii ma dhaafin. Wa amarahu wuxuu amray, nabigu ku amray Usaama an yuutia inuu jibaaxsiiyo alkhayla fardaha tukhuuma Balqaa, magaalada Balqaa la yidhaahdo xuduudeeda inuu fardaha jibaaxsiiyo oo jiirsiiyo. Waa magaalo Falastiin ku taalla Balqaa. Iyo waqalcata Daaruum, magaalada la yidhaha Qalcata Daaruumna inuu fardihiisa jiirsiiyo. Alqariibata waxay u dhowdahay min Gaza, Gaza meesha la yidhaahdo min bilaadi Ruum ah. Hadda weli Gaza waa jirtaa, Gaza Falastiin bay ku taallaa, waa magaalada uu ku dhashay Imaamu Shaafici, Gaza. Marka ilaa maaragtay amarkaasuu siiyey marka nebigu sal ly slam, ha istaagin buu yidhi ilaa aad gaarto Balqaa iyo Qalcata Daaruum, ilaa aad gaarto ha istaagin, halkaa gal buu yidhi oo halkaa kasoo dagaalan. Wa fima waqti kaana aljeishu ciidanku uu yahay yatajahazu mid isdiyaarinahayo, marida wuu xanuunsaday rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, wuu xanuunsaday, waa maralku u dhiman doono. Walamaa goorta ishtadda caleyhi nabiga uu ku darnaaday almaradu xanuunkii oo sii batay uu sii batay, tawaqafa aljeishu ciidankii wuu joogsaday, wuu istaagay, can ilmasiiri socodkii uu ka istaagay, waa ciidanku wuu hakaday, intidaaran isagoo ciidanku ka war dhowrahayo limaa tusfiru canhu waxay isu bedesho ama waxay ku dambayso, siday ku dambayso xaalu rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka xaaladiisay ku dambaysay eegayaan. Magaalada meel ka yara baxsan bay ciidankii lagu aruuriyo lagu diyaariyay bay degeen. Ciidanka marka Abubakar baa ku jiro, Cumar baa ku jiro, saxaabadii oo dhan baa ku jirto. Marka nebigaa la baxnaaninayaayo, haddii suubanuhu dhinto haddee meeshii talaa la rabaa iyo doorasho iyo in cid hoggaanka qabato. Ragga ugu qiimo badnaana Abubakar iyo Cumar iyana waxay la socdaan ciidanka. Ciidanka waa la hakiyey, marka waa la dejiyey iyadoo laga war dhowrayo xaaladda nebiga sal lla ly slam. Qaala Usaamata, Usaama arrintaa ka warramay, wuxuu yidhi: Walamaa goortii thaqula uu cuslaaday cala annabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga dushiisa almaradu xanuunku markuu ku cuslaaday, aqbaltu calayhi waan u imid oo waan soo aaday anoo hogaamihii ciidanka ah. Wa aqbala annaasu macii, dadkana way soo raaceen, ciidankii o dhanna waa soo raacay, nabigaa lasoo booqanaya. Fa dakaltu calayhi, waan usoo galay suubanaha. Fawajadtuhu waxaan helay buu yidhi qad samata, asagoo aamusay, asagoo aamusay oon hadli karin. Fama yatakalamu, ma hadli karin, min wad'ati daa'i, xanuunka darnaantiisa yuusan la hadli karin, xanuunkii baa ka tambatay. Fajacala wuxuu yidhi markaa, fajacala nebigu wuxuu bilaabay buu yidhi markaan u imid oon soo ag fadhiistay, fajacala wuxuu bilaabay, ilaa ma hadli kara suubanihu, waxbuu ishaaraya marka, yarfacu inuu kor u taagahayo yadahu gacantiisa ila samaai, samada inuu u taagayo. Uma yadacuhaa wuxuu dhigayaa gacantii uu kor u taagaybu wuxuu saarayaa calaya dushaydu saa u saarayaa, korna gacantiibuu kor u taagaya, kolna anugu dusha iga saarayaa. Fa caraftu waxaan gartay bu annahu yadcu lii, inuu ii ducaynayaan gartay, ilaa ma hadli karo markaasuu bano. Uma maa labisa muusan sii nagaanin an faaraqa inuu faaruqay alrasuulu sala allahu alayhi wasalam alxayaata, noloshii baa daysay, waa geeriyooday markaasuu banu. Wa tamad waxaa taam noqday markaa kadib albaycatu, beycadiina liabi bakrin, Abubakar bay u taam noqotay. Marka dhowr beri baa la isku haystay ciddii madaxtinimada qaban lahaydoo ansaarna waxay soo diyaariyeen Sacd ibnu Cubaada oo odagoodii ah. Waxay dhaheen maadaama ansaar aan nahay oo dhulkan lakugu yimid, talada bal markaa annaga haynayno. Muslimiintuna waxay diyaariyeen Abubakar. Cumar markii hore Abu Cubaydu watay, wuxuu yidhi amiinu hadihi lumma inaad tahay baa nebigu aan ka maqlay, talada keen gacanta aan kula baayaxtamayahay. Laakiin Abu Cubayda wuxuu yidhi Cumar oo Abubakar oo joogo tala qaban mahayo anigu. Markii dambe muhaajiriintu waxay isugu tageen Abubakar inay doortaan Abubakar inuu muslimiinta madax u noqdo, ay ku midaysnaayeen muhaajiriintu. Ansaartuna intooda badan Sacad ibnu Cubaaday wateen, way kala qaybsanaayeen. Qaar waxay dhaheen idinkuna nin keena, anaguna qof aan keenno, labadooda ha wada taliyeen. Qaarna waxay dhaheen Sacad ibnu Cubaada talada ha noo qabto. Qaarna waxay dhaheen maya ee muhaajiriinta laftooda aan u dayno. Aduu waa la wada hadlay, nabigana markaa lama aasin. Hadda maanta haddii madaxa intuu dhinto la yidhaahdo intaana ninka aasin madaxweynaha aan cid dooranno, dadka way la yaabi lahaayeen. Horta bal doorasho ha dhacda ee qofka meydkaan aasno, aan isu imaano oon tashanno. Sidaasaa saxa. Waxaa saxa intaan la aasin madaxweynaha in madaxweyne la doorto, oo aaska laftiisa u baahan tala soo ma aha. Muslimiintu inay saacad madax la-aan ahaadaan lama rabo markaa, ilaa fawdaa iska iman karta iyo balaayo o dhan iyo in munaafiqiinu ka faaidaystaaba laga yaabaa. Marka qof talada looga dambeeyo oo lawada fiirsado waa inuu jiraa oo la magacaabaa. Abubakar markii la doortay wuxuu ugu horreeyo, tallaabada ugu horreeyo qaaday waxay aaskii nabiga sal ly slam. Tallaabadii labaadna waxay ciidankii nabigu diray inuu meesha kasii ambixiyo. Watamad waxaa taam noqotay albaycatu, beycadii liabi bakrin lala galay. Fa amara wuxuu amray Abubakar biinfaadi in la fuliyo bacthi Usaamata, Usaamo ciidankiisii in la fuliyo oo la diro, la amba bixiyo ayuu markiiba amray. Laakine fi'atan min al ansaari, koox ansaar ka mid ah, ra'ad waxay aragtoo la qumanaatay an yu'akhara albacthu, ciidanka in dib loo dhigo bixitaankiisa oo la baajiyo. Wa dalabad waxay ka dalbeen min Cumar ibn Alkhadaab bay waxay ka dalbeen oo ciidanka la socday an yukallima inuu la hadlo fi dalika arrinkaa baajinta Ababakrin, Abubakr inuu kala hadlo oo is yidhaahda ciidanka hala baajiyo maadaama nabiga dhintay. Markaana ay bilaabeen Qurayshi, Carabi bilowday inay ridowdo, ciidankan lagama maarmay ee wujuuhdii saxaabadoo dhan baa ku jirta ee hala baajiyo. Markaas waxay dhaheen bal Cumar oo la hadal. Cumar markaa ciidanka baxyuu la socdaa, Cumar oo bal la hadal Abubakar oo sidaa ha yeelo. Wa qaalad waxay tihi fi'adii ama kooxdii lahu waxay ku dhaheen Cumar, fa in abaa hadduu kaa diido ciidanka in la baajiyo, ila fa in abaa hadduu diido Abubakar ila almudiyi in la baxa ma ogi wax kale hadduu diido, fa abliqhu cannaa naga gaarsii.
An yuwalliya, inuu noo dhiibo, amranaa, amarkeena inuu u dhiibo, rajulan, nin, aqdama sinan, ka da'weyn, min Usaamata, Usaama. Ninkan wiilkan waa 20 jire, ninkan ka weyn ha u dhiibo talada hadduu diido ciidanka in la baajiyo. Wamaa in samica, muuna maqlin, asidiiqu, Abubakr Sidiiq, min Cumara, Cumar kamuusan maqlin, risaalata alansaari, ansaar fariinteedii, xataa wasaba, ilaa uu booday, lahaa, arrin kelmadii darteed uu la booday. Kelmadii uu maqlay, dhegihiisu maqleen darteed buu la booday, aada uga xumaaday. Wa kaana wuxuu Cumar jaalisan mid fadhiya, hal mar uu fadhiga ka booday. Wa akhada, wuxuu qabtay, bilixyati lfaaruuq, Faaruuq garkuu ku dhegay. Wa qaala, wuxuu yidhi Abubakar muqdaban, asagoo caraysan: sakiladka ummuka, hooyadaa gablantay, wa cadimadka kuweyday, yabna Khadaab, ina Khadaabow, hooyadaa kuweyday oo gablantay oo dhimo weeye. Istacmalahu, waxaa u dhiibay rasuulullahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa madax ka dhigay. Wa ta'murunii, waxaad i amraysaa, an anzicahu, inaan ka qaado xilka. Wallahi laa yakunu dalika, arrinka inaysan dhacaynin. Waa amarkii, waa ninkii ugu dambeeyey oo magacaabay nebigu, madaxtinimo u magacaabay. Miyaad rabtaa inaan daba furfuro iyadoo geeridiisa hadda sii qoyan tahay oon taladii nebiga khilaafo? Wallahi inaysan dhacaynin. Suubanuhu sooma ogeyn inuu dadka ugu daayar yahay, 20 jir isagoo ah ama 19 jir ah, ciidan Abubakar iyo Cumar iyo Abu Cubayde iyo Sacd ibn Abi Waqaas iyo rag kaleba ay ku jiraan, soo madax ogama dhigin? Ma haddaad leedahay hadda khilaaf nebigoo sii qoyan hadda oo maaragtay qabrigiisa haddaba uu yahay, miyaad leedahay hadda amarkiisii jebi? Aad bu uga carooday Abubakar arrintaas. Walamaa rajaca Cumar, Cumar markuu soo noqday, ila naasi, dadkii uu ku soo noqday, way sugayaan, waxay sugayaan in ciidanka ama la baajiyo ama Usaama laga bedelo. Sa'aluuhu, way weydiiyeen, cama sanaca, wixii dhacay, maxaad samaysay dheheen, maxaad la kulantay? Fa qaala, wuxuu yidhi: umduu, socda, sakilatkum ummuhaatukum, hooyooyinkiin waaye wanacrasha wey nacrajiya, wanacrajiya nabada. Faqad laqiitu, waxaan la kulmay, laqiitu, wixii aan la kulmay, fii sabiilikum, adinka dartiin, min khaliifati rasuulillahi, rasuulka ilahi khaliifkiisa waxaan kala kulmay wixii aan la kulmay, wixii igu dhacay baa igu dhacay oo dartiina igu dhacay. Anuu maba yeeleen, taladaa maba qabine, fariintiina un baan wadaye, wixii igu dhici lahana waa igu dhaceen, nacarajiya, nabada, na dhaqaajiyo. Walama indalaqa aljeyshu, ciidankii markuu ambabaxay, biqiyaadati qaa'idi shaabi, wiilkii dhalinyarada ahaa hogaamintiisiina uu ku ambabaxay, wiilkii dhalinyarada Usaama ciidanka wato, shayacahu, waxaa sii sagoontiyey, khaliifatu rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay khaliifkiisa Abubakar ahaa, maashiyan, asagoo lugeynaya Abubakar, wa Usaamatu, Usaamana raakiban, uu faraskiisii saaran yahay. Fa qaala Usaamatu, Usaama wuxuu yidhi: yaa khaliifata rasuulillahi, rasuulka ilaahay khaliifkiisiyow, wallahi baan ku dhaartay, latarkabanna, waad fuuli adiguna, waad fuuli, aw la anzilanna, ama waan ka degay anigu oo waan wada lugaynaynaa, ama faraskaad fuuli adiguyo waxbaan wada saarnaanaynaa, laakiin keligay waxa weeye inaanan ana faras saarnaanayn, adiguna aadan lugaynayn. Faqaala Abubakrin, Abubakr wuxuu yidhi: wallahi baan ku dhaartaye, laa tanzilu, ka degi maysid adigu, wa wallahi baan ku dhaartay, laa arkab, ana fuuli mahayo faraska. Wamaa calaya, maxay iyeeli ugu dhici, an ugabira, inaan booreeyo, qadamaya, lugahayga, fii sabiili illahi, ilahay darti, saacatan, hal saacad inaan u booreeyo oo ilahay darti aan u lugeeyo, maxay iyeeli oo iga dhimi? Saas oo kale wey. Uma qaala, wuxuu ku yidhi Abubakr liusaamata, Usaama wuxuu ku yidhi: istawdicu llaha diinaka, istawdicu llaha, ilaahay ha xifdiyo, ha ilaaliyo, diinaka, diintaada, wa amaanataka, amaanadaada, wa khawaatiima camalika, camalkaaga khaatumadiisana ilaahay ha ilaaliyo. Wa uusiika, waxaan kuu dardaarmayaa buu yidhi, biinfaadi, fulin inaad fuliso, maa amaraka bihi rasuulullahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ku amray, oo xaggay ahayd inaad Balqaa iyo magaalooyinkii xuduuddooda gal uu ku yidhi oo halkaa kasoo dagaalan uu ku yidhi, inaadan istaagin, dardaaranka nebiga aad fulisaan kuu dardaarmaya. Uma maala caleyhi, wuu usoo dhawaaday, Abubakar baa usoo dhawaaday Usaama oo dhegta afka u saaray. Wa qaala, wuxuu yidhi: in ra'ayta, hadday kula quman tahay, an tuciinanii, inaad igu kaalmayso, bicumara, Cumar, faadan lahu, ii reeb, ii idan.
Bilbaqaa'i macay, inuu ila joogo, aan la tashaday, kama maarme, hadday kula quman tahay. Ii reeb xataa ma aha. Hadda waa madaxweynihii ummadda ugu Abubakar, hadday kula quman tahay, waa codsi. Cumar kama maarme, aan la tashade, ii reeb. Arrintaas maanta inay dhacaysa ma kula ma idinla tahay? Madaxweyne islaam in sidaa ma ka suuroobaysaa? Maya. Waa waxaan na soo mari doonin. Culamada saasay yidhahdaan, waxaana soo mari doonin, dabad ma noo soo mari doonin. Fa adina, waa u idmay Usaamata licumara, Cumar buu u idmay bilbaqaa, inuu joogo oo haro. Madaa, wuu tegay Usaamata ibnu Zayd biljeishi, ciidankiisii uu la baxay. Wa anfada, wuu fuliyey kula maa amarahu bihi rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, wax walbo rasuulku uu amrayna wuu fuliyey, oo meeshii mar la yiruu maray, meeshii istaag la yiruu la istaagay. Fa awtaa, wuxuu jiirsiiyey khayla almuslimiina, fardihii muslimiinta, tukhuumu balqaa, balqaa xuduudeedii uu ka gudbiyey oo jibaaxsiiyey. Wa qalcata daaruum, qalcata daaruumna waa jiirsiiyey oo min ardi Falastiin ahayd. Wa nazaca, wuxuu ka siibay haybata Ruum, Ruum cabsidii laga qabay, ila niman xoog badan oo awood lah oo dawlad intaas sano boqortooye ahaa bay ahaayeen. Wa nazaca, wuxuu siibay haybata Ruum, Ruum cabsidii laga qabay, min quluubi lmuslimiina, muslimiinta quluubtoodu ka siibay. Cabsidii muslimiinta ay ka qabeen Ruum oo islahayn nimankan waa niman dhib, waa niman maaragtay aada u xoog badan, meeshuu ka saaray. Mar hadduu intuu meesha la yidhaahdo Balqaa iyo qalcata Daaruum hadduu inta gaaray halkaas degay, wax la dagaalamo waayey, qanimo badanna uu helay, waxa la yidhi nimanku waaba niman jilicsan, annagaba ka baqaynay. Cabsidii laga qabay iyo haybadii laga habaysanayo o dhan buu meesha ka saaray. Wamahada, wuxuu xaaro oo maaragtay usii gogol xaaray adariiqa, waddadii, amaamahu, muslimiinta hortooda, inay furtaan, lifatxi diyaari Sham, furashadii Sham buu usii gogol xaaray. Ilaa markaas carab oo dhan waa laga soo farxashay oo nabigu dhimanayay, Rome iyo Faris baa markaa loo jeesaday. Marka furashadii Maka ayuu, furashadii Sham ayuu u gogol xaaray, iyo wa Misra, Masar furashadeedii, iyo wa shimaali Afriqiya, Afriqiyada, Afrikada waqooyi, dhulkan Masar xagga ka ahee North Africa la yidhaahda ee Tunisia iyo Morocco iyo Algeria iyo dhulkaas ayuu marka furashadoodu usii gogol xaaray. Isagu ma furana, wuu usii gogol xaaray, waddadu usii furay. Wa shimaali Afriqiya, Afriqiyada waqooyi kullihii dhammaantiis, xataa baxri dhulumaad, ilaa meesha la yidhaha baxru dhulumaad, baddii mugdiyada, baddii mugdiyada, baxru dhulumaad. Ha, almuxiid alatlasi baa la yidhaahdaa, Atlasi ama Atlantic waxa u taqaano. Saddexda bada waaweyn ee adduunka ku yaallo, mid waa muxiid alatlasi, midna waxa weeye muxiid alhaadi baa la dhahay, waa Pacific mid la yidhaha, Japan iyo America midda isku xirto, muxiid alhaadi. Muxiid alatlasina waa midan Afrikada galbeed iyo Yurub iyo ilaa America isku xirto, iyo muxiid ulhindi oo midda Soomaaliya marta ah. Marka ilaa laga gaaro yidhi muxiid alatlasi, intaasuu waddada usii xaaray furashadeedii. Uma caada, wuu soo noqday Usaamatu, Usaamo ciidankiisa wuu la soo noqday, mumtatiyan, asagoo saaran sahwata aljawaadi, faraskii guradiisa, alladii faraskii istishhada calayhi abuuhu, aabihii uu ka shahiiday, asagoo saaran. Ilaa faraskuu ku dagaalamayo wato oo ciidanka ku hogaaminayo waa kii aabihii ka shahiiday. Xaamilan, asagoo sido, min alghanaa'imi, qanimooyin, maa zaada, wax ka batay, can taqdiiri almuqadiriina, dadka wax qiyaasoo qadaro qiyaaskooda wax ka badan oo qanimo asagoo wato. Xataa qiila, ilaa laga yidhi, innahu amri shaniye, maa ru'ya, lama arag, jeyshun, ciidan, aslama, ka badbaado badan, wa aqnama, ka qanimo badan, min jeyshi Usaamata ibnu Zayd. Yani qanimada uu la yimid tira badnaanteeda iyo ciidankii hal nin laga soo delin, hal nin, hal nin. Ducadii nabigaa Ilahay u aqbalay. Meel alla meeshay galaanba waa cararayaan nimankii. Markaas iyaguna wax alla wixii qanimo aha soo aruursanayaan, qanimo ceradaa ka badan oo magaaladii harqisay Iyo iyagoo nabad qabo. Markaasaa waxaa la yidhi: inahu ma ru'ya jayshun aslama wa aqna aslamu wa aqnamu min jeyshi Usaamata ibnu Zayd. Ka badbaado badan kana qanimo badan ciidanka Usaamata ibnu Zayd lama arag weligeed. Dalla wuu ahaaday Usaamata ibnu Zayd ma imtadad bihi alxayaatu, intay naftu ku jirtay, intuu noolaa, inta xusulkiisu xabaal ka sarreeyey, wuxuu ahaa mawdica ijlaali lmuslimiina, muslimiintu meel ay qadariyaan, ay ilaaliyaan. Booskaas uu u taagnaa muslimiinta qadarin, boos la qadariyo, la weyneeyo. Wa xubbihim buu ahaa, jacaylkooduu ahaa, muslimiintu aada u jecel yihiin. Wafaan wa oofin ay oofinayaan muslimiintu lirasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay dardaarankiisi iyo jacaylkiisi iyo ay oofinayaan. Wa ijlaalan, weyneyn ay weynayaan lishaksihi, shaksiyadiisa. Wuuba astaahilayba in sidaa loo qadariyo, loo jeclaado, wuu astaahilay. Faqad farada lahu alfaaruqu, faqad farada, wuu u qoray, lahu asaga alfaaruqu, Faaruq, cataa'an, mushaar buu u qoray, aksara ka badan mima faradahu midkuu u qoray libnihi, wiilkiisi Cabdillahi ibni Cumar ahaa. Cabdullahi ibni Cumar mushaarku u qoray mushaar ka badan buu u qoray Usaamata ibnu Zayd. Faqaala Cabdullahi, Cabdullahi ba wuxuu ku yidhi liabihi, aabihi: yaa abati, aabo, faradta waad u qortay liusaamata 4000, 4000 baad u qortay. Wa faradta waad u qortay lii anigana 3000, 3000, oo kun baa noo dhaxayso. Wamaa kaana ma ahayn liabihi, aabihi oo Zayd ibnu Xaaritha ahaa, min alfadli, xagga fadliga, akharu mid ka badan mima kaana laka, fadliga adiga kuu sugnaaday kaama fadli badnayn aabihiis. Walaysa lahu, omana sugnaan asaga Usaama ah, min alfadli, xagga fadliga, akharu mima lii, fadliga aan leeyahayna aniga asaga igama fadli badno. Maxay ku dhacday aniga inaad 3000 ii qorto, asagana 4000 u qorto? Yani hore aan usoo sheegnayo say u ogaadaan dadka dib hadda cashirka uga soo xirmay. Cabdullahi ibni Cumar kama ahayn in uu ama quursanayo ama u quuri la'yahay, kama ahayne, wuxuu rabaa inuu ogaadaa la yidhi ma waxbaa u qarsoon oo dadka ay ka og yihiin oo nusqaan diineed miyaa ku jirto. Cabdullahi ibni Cumar wuxuu ahaa nin aad u taqwo badan, aad u taqwo badan oo aad u cibaado badan. Ilaa 60 jeer buu xajiyey ba la yidhi, 60 jeer. Intaas oo kun oo jeerna waa cumraystay. Sunnada nebigana aad buu ugu dheganaa. Nebigu meeshuu cag dhigay inuu cag dhigu jeclaan jiray. Marka wuxuu is yidhi nusqaanta kugu jirto aada ogaatid, hadda adduunya doon ma ahani, kollay Cumar aabbaha wax kaa qarin mahaye, aada ogaatidoo ma nin la tuhunsan yahaa tahay oo nusqaana ku jirto, xaggee wax kaa haystaan, aad iska hagaajisid, saasuu ku yidhi. Saas darteed buu hadalka u yidhi. Faqaala alfaaruqu, Faaruq wuxuu yidhi, Faaruq waa Cumar bin Khataabe, wuxuu yidhi: hayhaata, lagama yaabo, sida aad sheegaysa arrinku ma ahan. Anigana aabihii inuusan iga fadli badnayn, adiguna asagaadan ka fadli badnayn, saas maaha arrinku. Ina abaahu, aabihii, kaana wuxuu ahaa axaba ilaa rasuulillahi, mid rasuulku ka jeclayahay, min abika, aabbaha oo aniga ah. Wa kaana wuxuu ahaa huwa, Usaamaha laftiisana, axaba miduu ka jecel yahay ilaa rasuulillahi sal ly slam minka, adiga uu kaa jecel yahay. Aabihiis oo Zayd ahaana aniga Cumar ah rasuulku Zayd buu jeclaa, adiga oo Cabdullahi ibni Cumar iyo Usaamana rasuulku Usaamuu jeclaa. Taa shaki kuma jiro, laskuma haysto. Faradiya, raalli buu ku noqday Cabdullahi ibni Cumara bima furida lahu, wixii loo qoro, min cataa'in, mushaar ahaa. Waa qancay markaa, ilaa waxa la diidi kara ma aha. Wa kaana Cumar ibnu Khadaab wuxuu ahaa idaa laqiya, markuu la kulmo Usaamata ibnu Zayd, qaala wuxuu dhihi jiray: marxaban biamiiri, marxaban, soo dhawow, biamiiri, amiirkaygiiow, amiirkaygiiow soo dhawow. Fa idaa ra'aa, markuu arkay, axadan qof oo yacjabu minhu, la yaaban hadalka isaga ah, see Usaama ibnu Zayd amiirkugu yahay, qaala wuxuu dhihi jiray Cumar: laqad amarahu calaya, amiir buu iiga dhigay rasuulullahi sal ly slam, rasuulka Ilaahay baa amiir iiga dhigo, ciidan Usaama ibnu Zayd uu wato baan ka mid ahay oo amiir buu ii ahaa. Marka waa amiirkay, weli waa amiirkaygi. Raxima allahu, Allah u naxariisto, hadihi nufuus alkabiira, nufuustaas waa weyn oo Zayd ibnu Xaarisa ama Usaama ibnu Zayd ah ama Cumar bnu Khataaba ama Cabdullahi ibnu Cumara, nufuustaas saxaabada waaweyn Allah u naxariisto. Faqad carafa taariikhu, taariikhdu way, famaa carafa taariikhu, taariikhdu mayna garan, Acdamo kuwa ka weyn, walaa akmala ka kaamilsan, walaa ambala ka sharaf badan oo ka gobsan min saxaabati rasuulillahi sal ly slam, rasuulka Ilaahay, saxaabadii rasuulka dad ka sharaf badan oo maaragtay ka kaamilsan oo ka weyn oo ka qiimo badan taariikhda laguma hayo weeye, taariikhda laguma hayo. Waxyaalaha aan ka qaadanayna waxaa ka mid a saxaabigan darsigiisa, dadku horta inaysan midab iyo muuqaal iyo kinaayo iyo abtir iyo inaysan Ilaahay agtiisa miisaanka inuusan oolin. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ha, Ilahay agtiisa waxa qiimo ku leh qofka Ilaahay ka baqo. Waxyaalaha kaloo laga qaadanaya waxaa ka mid a jacaylka ahlu beytka. Cumar suu u dhaqaalaynayo u jeclaa waa arkaysaa Usaamata ibnu Zayd, Usaamata ibnu Zayd. Waxyaalaha kaloo laga qaadanaya waxaa ka mid a haddii dhibaata timaado madaxda muslimiinta ay wax noqdaan, tallaabada ugu horeysa oo muslimiinta laga rabo waxa weeye inay horta madax doortaan. Waxa kalaba ha dambeeyan, wax kastoo kaleba ha dambeeyan, nin madax in la doorto. Marka la yidhaahdo taladii marka aaskii qabanqaabi, adugu marka guddi u saar oo hawsha qabo oo hawsha fuli, oo aysan dadku madax la'aan noqon. Usaamata ibnu Zayd waxyaalaha lagu xasuusta waxaa ka mid ah oon ku gabagabaynaynaa darsigeenii, maalin maalmaha ka mid ah iyadoo dagaal lagu jiro, Usama nin aad u geesan buu ahaa, haba yaraade. Marka nin mushrikiinta ka mid ahaa dadkii saxaabada dhameeyey nag ka dhigay oo maaragtay qof alla qofku qabto waa dilaya, kawba ka siinaya. Markii dambe Usama u qasday ninkii inuu dilo. Marka Usaamana waa libaax, markuu la fuulay seefti oo sidaa u dul saaray oo is arkay ninkii seeftu inay ku dhaci rabto, buu ashahaata. Markuu ashahatay Usaama ma joojin, markaa madaxuu sii qaada. Kadib dagaalka waa soo dhammaaday, Madiina lagu soo noqday, suubanuhu u yimid Usama. Usama waa isla qumanya, waa warramay. Marka nabigu u sheekeeyey, ya Rasuulallah, wixii dhacaya buu sheegay, xaaladdu say ahayd, ninkii buu ka sheekeeyey. Marka nin sidaasaana soo maray oo dadkii nag ka dhigay oo saxaabadii laayey oo hebel dilay oo hebel dilay oo hebel dilay, anna intaan u qasdaan gaaday, markaan seefta iri aada la heshid ayuu ashahatay buu yiri. Markaa markuu ashahataana uma joojinaya, waa ku qaaday. Markaasuu wuxuu yihi nabigu, marka nabiga arrinta waa la cuslaatay, nin ashahaatay baan dilay. Usaamata ibnu Zayd marka waa isla saxsan yahayoo wax weyn inuu haleeyo marka lama aha. Markaasuu wuxuu yihi nabigu, aqatalta bacda an qaala laa ilaha ila Allah? Markuu yidhi laa ilaha illah kadib maad dishay? Markaasuu yidhi ha rasuulka Ilaahay, waa ku gabanayo, tawxiid kama ahayne, markuu arkay inuusan badbaadayn buu isaga furinaya seefta. Nebigu wuxuu yidhi hallaa shaqaqta can qalbihi oo kama qaala sal slam, qalbigiisa maxaad u jeex weyday in run ka tahay in kale aad aragtid, soo ma jeedid. Usaama marka arrintii baa la cuslaatay. Aqatalta bacda an qaala laa ilaha illa Allah buu ku celiyay nabi sal slam. Aqatalta bacda an qaala laa ilaha illa Allah, xageed ka gelaysaa maalinta qiyaamaha idaa ja'at laa ilaha illa Allah, xageed ka gelaysaa? Marka arrintaasaa aad markuu uga qoomameeyey Usaamata ibnu Zayd ilaa uu ka yidhaahdo waxaan jeclaystay maalinta kadib inaan islaamabo. Xanuunkii macnaha hadalkaas uu xanuunjiyey. Marka dagaalkii waxa la yidhaha dagaalkii maaragtay Sifina, Caliy ibn Abi Talib Mucaawiya dhex maray, Usaamata ibnu Zayd isagoo ka faa'iidaysanaya arrintii hore dagaalkaa ma gelin. Si kasta inta la lala hadlay waa diiday dagaalka isaga. Cali baa weliba qalqaaliyo, wuxuu yidhi waxaa tahay xibu rasuulillahi, ibnu xubi rasuulillahi baa tahay, waxa weeye dagaalka soo gal. Wuxuu yidhi wallahi xaqu dhinacuu jira waan arkayaa buu yidhi horta, oo hadda waxba igama qarsoono, laakiin wixii isoo maray baan garanayaayo, qof damboo ashahaadanaya inaan gacan u qaado rajo lagama qabo, ma dhacayso. Sidaasuu ku dhammaaday dagaalkii isagoon xabad far qaadin ninka la Usaamata ibnu Zayd, allaha ka raali noqday. Marka dayashaa noogu sugan inaan ku dayano saxaabada nebiga ridwaanullahi calayhim, mawaaqiftooda iyo iimaankooda iyo dadaalkooda iyo jihaadkooda iyo dhinac walba inaan kaga dayano ayaana laka doonayaa oon ku dayano. Baaraka allahu fiikum.
Jazakum Allahu khayr aljaza. Casharkeena intaasu ku egyahay. Wixii aan khalday Ilahay haiga cafiyo, wixii aan saxayna Ilahay waafajiyaan uga mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.